Shakhsiga Soomaaligu salaaxiyad wuxuu Ilaahay geliyey ummadaha kale ayna lahayn maanta caalamka. Sifaadka aan leenahay ee qofka Soomaaligu uu leeyahay ummado badan ma haystaan. Marka raganimadeennii, geesinimadeennii, salaaxiyadda Ilaahayna geliyey, Ilaahay diin buu ugu talagalay, diinteenna han ku bixinno insha Allah dhahda. Maanta muslimiin badan baa dalkeenna ka baxday, dhulkaa gaalada u qaxday. Way hijroodeen odhan mayna, way qaxeen, waa qaxooti, qaxooti bay noqdeen, qaxooti. Dhulkoogii iyo markay aamini waayeen ayay yidhahdeen dadkaasaa Ilaahay wax siiyey, bal waxaa la siiyey waxaan la soconno. Markaan arkay magaalooyin dhan oo masaajidda ka dhisan aad yaabayso oo dadku ay camireen, ayaan habeen ku idhi markaa meel masaajid aan kula hadlaayey, halka innaku aan ku soo qaxnay, innagoo dhasheennii afka ku wadanna aan la imanay dhulkan ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaa doonto dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta innaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qaxi lahaayeen, sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Mid baa yidhi waan layn lahayn buu yidhi annaku hadday noo yimaadaan. Waa run ayaan ku yidhi, waa run, run buu sheegay ninkaas. Waayo innakiibaa isbixini weynay, marka magaal caddaanaan bixinaynaa marka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi alard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ittaqi allaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Alxamdu lilaah, waanu soo ziyaaranay. Waxaanad maqal anuu inima sheegaayo. Diintu waa diin Ilaahay uu soo dejiyey dadka bini aadanka inay ku dhaqmaan oo ay ku noolaadaan oo iyadana ay ku dhintaan. Marka bini aadankaa iska jecel mar walba wax cusub oo jadiida in loo sheego, laakiin diintu iyadu waa qadiim. Salaaddu aan tukannay waa salaaddii dadkii horena ay tukanayeen. Qur-aankaan akhrisanay aan haysanno waa qur-aankii dadkii naga horreeyaba ay akhrisanayeen. Soonka aan soonno waa soonkii dadkii naga horreeyaba ay soomayeen. Xajka aan tegayno waa xajkii dadkii naga horreeyaba ay tegayeen, ay marayeen, meelahay mareen uma soo marnaa. Marka wax jadiida cusub oo diinta ku soo biiray ma jirto. Shareecadan islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baana ilaaliyey. Laakiin dadka diinta qaadanaya ee diinta haysta ayaa kala duwan. Qur-aanku waa qur-aankii, xadiisku waa xadiiskii, wacdigu waa wacdigaad hore u maqashay, salaaddu waa salaaddii, zakadu waa zakadii, xajku waa xajkii. Wax isbedele ma jiro. Laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan. 1000 shilin nin faqiira ayaa gacanta ku haya 1000 shilin, isla markaana ninka waddankan ugu dhaqaalaha badan leh ama madaxweynaha la odhan karaa gacanta ku haya. Lacagtu waa lacagtii, ismay bedelin, laakiin gacanta haysa isbedelaysa. Islaama lacagtu waa isku qiimo un. 1000 shilin buu kana hayaa kii magaalada ugu faqiirsanaa, kii magaaladan ugu dhaqaalo badnaana isla kunkii shilin unbuu gacanta ku hayaa. Laakiin maxaa isbedelaya? Gacantan haysa isbedelaysa. Waa inaan u fahamnaa markaa diintan lagu sheegayo ee lagugu wacdinayo ee lagugu baraarujinayo Ee lagugu yeedhayo xaggeeda, ee lagu barayo, eed baranaysid, tu hadda cusub oo soo degtay maaha, waa iyadii uun cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, diintii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dushooda lagu soo dejiyey unbaa maanta innakan inoo taalla. Bal iyadoo qaabkii beriga ay u dhignayd qaab ka habaysan oo ka nidaamsan maanta innaku aan u hellay. Asxaabta rasuulku qur-aanka isagoo qoran maysan helin. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa cahdigii Abi Bakrin Asidiiq qur-aanku wuu bahsanaa, ninba inbuu qur-aanka ka hayay. Saxaabada rag baa laba aayadood oo keliya hayay, rag baa suurado dhan hayay, rag baa qur-aanka oo dhan wada hayay. Qur-aanka in la jamciyo taladaa ninkii soo jeediyey Cumar bnu Khadaab buu ahaa radia allaahu canhu wa ardaah. Khilaafadii Abi Bakar markii dadka muslimiintu ay halganka diinta ee jihaadka ay u baxayaan uu batay, saxaabadiina la arkay inay tiradoodu ay yaraanayso oo ama ay dhimanayaan ama ay weynaanayaan ama jihaadka ay ku dhimanayaan, markii la arkay ayuu Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqday, shuuradiibuu ka dhex dhiibtay talo oo wuxuu soo jeediyey in nin walba qur-aanka intuu hayo intoo loo tago in laga soo qoro meel lagu qoro. Walaakiin Abubakar Sidiiq uu iska diiday. Wuxuu yidhi: Cumarow, talada aad soo jeedisay mayto aan qaadanayna maahayna, ka joog buu yidhi. Waayo qur-aanka in la jamciyo haddii arrinkaasi uu arrin saxa uu yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi uu ku soo degayaa lagu odhan lahaa qur-aanka jamciga meel ku urur, haddii kale uu siibanayay. Walaakiin Cumar bnu Khadaab tala soo jeedintaa kamuu hadhin, bal 2 bilood baa layidhi ayuu taladaa ku celcelinaya u lahaa: war qur-aanka han qorno oo ragga quraada ama kutaabteen qur-aanka qora ee cahdigii nebiga sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray handirno oo nin walba intay meeshiisa saxaabi walba ugu tagaan. Dowladdii islaamkuna markaa way ballaadhatay, ilaa Shaam bay cagacagaynaysaa, ilaa iyo waxay maraysaa maaragtaanay Urdun iyay maraysaa, Jasiirat Alcarab oo dhan bay risaaladdu gaadhay. Saxaabadu markaa meeshay gaadhaanba ka soo noqon maayaan. 2 bilood taladaa Cumar markuu ku celceliyey ku celceliyey ayaa Ilaahay Abibakrin Asidiiq radia allaahu canhu laabtiisii baa Ilaahay ku sharxay inuu ra'yigaa Cumar uu soo jeediyey ra'yigaas uu yahay sawaab. Deedna markaa raggii cahdigii nebigeenna sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray ee waxna akhrin jiray waxna qori jiray, saxaabada intooda badan ummiyiin bay u badnaayeen. Oo nebigeennaa sheegoo yidhi: naxnu ummatan ummiya laa naktubu walaa naqra'. Annaku waxaan nahay buu nebigu uhi ummad aan waxna qorin, wixii loo qorana aanan akhrin baan nahay buu rasuulku yidhi. Waa mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey, nebi ummiya, waxna aan qoraynin, wixii qoranna aan akhrin karaynin, ayaa qur-aankaa dhan Ilaahay qalbigiisa uu ku soo dejiyey. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waxa uu sheegay Ilaahay in laabta Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyey, in Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, deedna Jibriilna uu laabta Nebi Maxamed qur-aanka uu ku dejiyey. Markaabuu nebigu u maleeyey qur-aanku inuu dhaafi karo, deedna markaasuu ka daba akhriyey Jibriil calayhi salaam uu dadejiyey. Markaasaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjalahu ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Qur-aanku inuu kaa baxsado oo kaa dhumo ha ka yaabin baa nebiga lagu yidhi, maxaa yeele qur-aanka Ilaahay baa ilaalinaya. Laabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laab Ilaahay casa wajalla ugu talagalay qur-aanka inay xambaarto. Waxa bini aadanka wasaawista qalbigeenna ka buuxo oo dhan baa nebiga qalbigiisa laga safeeyey. Marka halkaasaa qur-aanka lagu dejiyey. Marka Abibakr Asidiiq wuxuu yidhi: waa hagaag, qur-aankaa la soo jamciyo. Cahdigii nebiga raggii qur-aanka qori jiree kutaabta ahaa ayaa loo kala diray. Marka dhul alliya dhulka islaamka uu gaadhay oo la yidhi nin alliya ninkii saxaabiyeed meel ugu tagtaan qur-aanka intuu hayo ka soo qora.
Maxaana qur-aanka lagu soo qoray marka? Ila warqadahan iyo buugaantan ma ooline. Hargaha xoolaha iyo maaragtaane lafaha geela iyo geedaha timirta jirridda marka la kala dallaaciyo waa caddaan. Meelaha noocaasa qur-aanka markaa lagu soo qoray, nin walba markaa intuu hayay baa markaa laga soo qaaday qur-aanka. Hal aayada awaakhir suurati Tawba, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, fain tawallow faqul xasbiya allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Labada aayadood ee suuratu Tawba ugu dambeeya, hal nin oo saxaabiya keliga laga helo loogu tegey baa la yidhi. Khusayma radia allaahu canhu ayaa loogu tegey. Markii Abuubakar loo sheegay, layidhi labadaa aayadood saxaabiga keliya laga soo helayna, Abuubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaa ii siyaaday kalsooni Cumar bnu Khadaab taladaa uu soo jeediyey ilhaam xagga Ilaahay inay ka timid ahayd baan aaminsaday," buu yidhi. Markaas marka qur-aankaa dhan baa zamankii nebiga sidaa u baahsanaa, oo cahdigii Abuubakarna sidaa u baahsanaa. Cahdigii Abuubakar qur-aanka markii la soo jamciyey, guriga Xafse ayaa la dhigay baa layidhi. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaanna qur-aanka musxafka lagu jamciyey, oo manaaqibta Cusmaan binu Cafaan marka la tirinayo, waxyaabaha Cusmaan uu la keliyoobay waxaa ka mid a baa la yidhi, waa ninkii musxafka maaragtaane cahdigiisiibaa musxafka qur-aanka la qoro la taabacay. Jaamicu alqur'aan baa Cusmaan bin Cafaan loogu magac daray. Dan qur-aanku markaa halkuu ku qornaa? Laabtooduu ku qornaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Ilaahay waa kii ku lahaa qur'aankan laabta wuxuu ku sugan yahay dadkee? Dadka Ilaahay uu cilmiga uu siiyey, dadka Ilaahay qalbigooga nuurka iyo iimaanka iyo yaqiinta uu dhigay ayaa qur-aanku laabtooda Ilaahay ku ilaaliyo. Ogaada, axaadiista Nebi Maxamedna waa la mid sala allahu calayh wasalam. Cahdigii muxadisiintu ay soo baxeen ayaa xadiiska la soo jamciyey isagana. Xataa nimanka Yahuudda waxay isku dayeen intaasoo axaadiis oo maaragtaane israa'iiliyaada inay axaadiista nebiga ku dhex qariyaan. Nin zindiiqa oo khilaafadii, waxaan jecelahay inay ahayd maaragtaane Haaruun Urashiid inay ahayd, ayaa la soo qabtay. Markaasaa kurkaha laga gooyo, markaasuu qoslay. Maxaad ku qosashaa lagu yidhi, waa nin dhan toog lagu wado maaragtaane in la deldelo ama la dilo. Wuxuu uhi intaas oo axaadiis oo mawduuca oo israa'iiliyaada ayaan axaadiista Nebi Maxamed ku dhex qalday buu yidhi. Marka taasaa faa'iidaya buu yidhi aniga. Waxa uu doonaya markaa in la yidhahdo waa lagaa dayniyey, lagu dili maaye, axaadiistaa noo sheeg. Laakiin waxaa la yidhi may, qaadoo qoorta ka gooya buu yidhi Haaruun Rashiid. Waxaan haysanaa buu yidhi rag uu ka mid yahay maaragtaane Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, rag noocaasa, hebel iyo hebel, saddex nin buu tiriyey. Markaa raggaasaa kala garan doona buu yidhi qowlkii Nebi Maxamed ka soo baxay iyo qowlka maaragtaane bini aadan kale uu yidhi. Rag Ilaahay qalbigooga nuur uu geliyey oo kala saarayaan haysannaaya buu ku yidhi. Marka diinteennu wixii horay Ilaahay nebigu ay u sheegeen unbaa dadka loogu celceliyaa, laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan oo kala beddelan. Saxaabadu markay tiradoodu ay yaraatay ee dadkii kale ee islaamka jadiidkiina ay tiradoodu badatay, ayaa nin kastoo saxaabiya markaa xer badan buu yeesho diinta ka baratay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu wax barayey, waxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam buu ku yidhi. Asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqday, buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan buu yidhi xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada. Walaakin kaanuu khayran minkum buu yidhi, laakiin se way inaga khayr badnaayeen buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana kahrata alsalaa wa kahrata alsiyaam wa dakarta lahum kahrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen annaka.